Shalay sidaan ayay u qurux badnayd, maantana waa sidaan, balse kama qoomamaynayso dhibaatada ku dhacday. Keliya waxa ay la ilmeynaysaa oo caloolxumadan ku beeray waa ehelkeedii oo isaga tegay, sidoo kalena u diiday inay gurigeeda timaado. Tani waa sheeko murugo badan. Soomaaliduna horay waxay u tiri, bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalkan like saara si uu saaxiibo badan u sii gaaro, sidoo kalena barteenna Facebooka soo follow gareeya si mar weliba aad ula socotaan sheekooyinka iyo waxyaabaha aynu halkaani ku baahino. Mahadsanidin.
Baravuga ngo
Gabadhan hortiina ka muuqata magaceedu waa Munasabera Anita, waa 23 jir. Waxaase haleelay xanuun aad u halis u ah. Ka hor inta aysan xaaladdan gelin, gabadhani waxay ahayd mid aad u qurux badan, sidoo kalena lahayd mustaqbal. Waxay ahayd gabarh ardayad ah, markaasna kasoo qalin jebisay iskuulka. Waxaa rajadeedu ay ahayd inay sii wadato waxbarashadeeda, balse hal mar ayaa waxaa ku soo booday cudur halis ah, kaasi oo baabi'iyey mustaqbalkeeda. 2021 ayaa waxaa haleelay cudurka halista ah ee kansarka, kadibna cisbitaalka ayaa la dhigay. Intaas kadibna xaaladeedu marba mar ka dambaysa waa ay soo xumaanaysay, waxaana Anid ay weysay hal qof oo ka mid ah familkeeda oo ku soo booqday cisbitaalka. Maantay aad bay u ilmeynaysaa, waxa ayna la'dahay hal qof oo ka tirsan familkeeda oo ugu yimaada cisbitaalka, sidoo kalena la socda xaaladeeda. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in uu haleelay cudurka kansarka, gaar ahaan dhanka iyo cunaha in uu ka haleelay, taasi oo keentay in mar weliba ay iska ilmayso gabadhani. Waxa ay tiri, kama qoomameynayo dhibaatada ay haysatay iyo cudurkan, balse waxaan ka qoomameynayaa qoyskaygii, aabbahay, walaalahay, hooyaday iyo sidoo kale qaraabadayda oo dhammaantood aan igu soo booqan cisbitaalka. Waxa ay sheegtay gabadhani in qof ka tirsan familkeeda oo soo booqday ugu dambeysay sanad ka hor. Waxa ay sheegtay aabbaheeda in dhowr jeer uu isku dayay inuu daweeyo, balse markii uu arkay in cudurka hayo uu yahay kansar, waa uu ka niyad jabay, kadibna isbitaalka ayuu kaga dhaqaaqay. Sidoo kale hooyadeed iyo walaasheeda ayaa dhammaantood isaga tegay, waxaana aabbaheed uu si cad ugu sheegay oo uu ku yidhi, guriga ha imaan, waa inaad isbitaalka ku dhimataa. Qof walba oo ciddeenna ka mid ah waxa uu sugayaa maantay inaan cisbitaal ku dhinto, ayay tiri gabadhan iyadoo aad u ilmeynaysa, sidoo kalena jirkeedii oo baaba'ay, xaalad aad u daranna ay ku sugan tahay. Mrs Aneda haatan waxaa haleelay cudurka kansarka, gaar ahaan dhanka iyo cunaha ayuu ka haleelay, mana jirto wax cunto ah oo ay laqi karto inay wax cabto mooye. Xaaladeedu aad ayay u daran tahay, waxaana mar weliba ay la ilmeynaysaa dayrada iyo faquuqa ay kala kulantay qoyskeeda. Waxay tiri, familkeenna oo dhan waxa ay leeyihiin guriga ha imaan, waxa ay yidhaahdaan waxaad qabta HIV oo kuma kalsoono cudurkii haya inuu kansar oo keliya yahay. Sidaas ayay tiri gabadhani mar ay ka hadlaysay xaaladaha ay ku sugan tahay. Si weliba qofka bini'aadamka ah intuu caafimaadka qabo ayuu yahay qof la rabo. Mar haddii bugtadaadu ay badato, ogow dadkuna waa ay ku nacayaan, marka laga reebo dad yar oo Ilaahay kuu soo jeediye mooye.